Markaan rabay inaan soo dhigo baa waxaa arkay Salma Cawad oo lasoo qarxiyo, laleeyahay gabar ay ehelnimo ugu tagtay baa dhakhtarka gabadhiyo ku jiro maskiina. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa dhiliiday. Waxaan u dhiliida mataqaanaa, aniga la iima ogola inaan bukaanka wax ka duuba isbitaalka dhexdiisa, waa mamnuuc, warqad baa saxiixadba waa garanaysaa, ma ogtahay? Waxaan ka baqay Soomaalida xaasinimo heerkay ka qabtay inay geeyaan meesha oo dhahaan gabadhan waxaanay TikTok soo dhigtaa.
Waaba lagu dhahayaaye, mashaki baa kaaga jiraa in lagu dhahayo.
Heerkaas baa maraynaa maanta, ka waran?
Suhuuray, suhuuray, weligaa ha soo duuba, waa lagu dhahayaa wallaahi.
Wallahi bil because way yaqaanaan isbitaalka ka shaqeeya magaalada Soomaalida ila degan, maalin kasta way noo imaadaan, istaatiyoonka xataa ka shaqeeya way yaqaanaan. Markaas waxay isdhahay intay ku imaadaan bay ku dhahayaan heerkaas kalsoonidii baa naga dhimatay, wallahi billahi.
Sameena baa sameyn, waa xaasidiine.
Allah alla baaya suhuriyo Yuruba warba haysaa. Walaahi bilaa tala adduunkiiba ciriiri nagu noqday, adduunkii dhan a ciriiri nagu noqday, ma fahanteen?
Kalsoonida baa dhimatay. Wal ani markaa arkay wiilkii shalana soo hadlaya, maantana aan joogin, waxaan isdhahay ama wiilka miskiinka balaayo u maleegeenoo uu ku dhibaateeya wadankiisa.
Kalsoonidii dhan baa naga dhimatay.
Bal ka warran qof intuu qurbaha ka tegay dhahay ma raba qurba maanta, wadankaygi baan aadaya, wadankaygaa wax ku qabsanaya, oo masna wadankiisa lagu dhibaataynayo. Aba wallahi bila xanuun waayo, ma fahamtay?
Kalsoonidii baa suhuurey, ma dadka isbitaal kuu raacaya si ay ceebtaada u keenaan?
Dee taasba way waxa qalbadu iga jabtay, soo maaha?
Isbitaal.
Ka sheekee.
Anigu wax kale horta anigu waxaa ma aamino hadeertaan.
Salmoy, Salmoy, waa adigoo markaa ila joogtay adoo suuliga galayso aan kaamira kuugu xiray.
Cidna ha aaminin.
Waxaa igu dhacay ku sheegay suhuurey.
Wallaahi suhuuray abaayo, waxaan waa waali, laakiin subxaan Allah casaa
Oo walaal haa wallahi adiga hadda ma aaminaysaa inta reer gurigoo tagtay inaan suuli ka gashid? Wallahi ana aaminay.
Maya wallahi hadda lama aaminayo, lama aaminayo, because de hadda meelaha waxaa ku badan dadkii inay dhakhaatiir aadaan, wadankaas in la wada aado, waxaa ah ina group la isku raaco, saddex iyo laba xaafadaheena intaasaa la iskaga raacaa magaalada annaga deganahay oo iyagoo wada dhibaataysan.
Suhuure, midaa kuu sheegayaa.
Haa.
Suhuure, hadda soo safar Soomaaliya uma tegin?
Haa.
Ilaahay isamaystay baa ku dhaartaye, dadka aan la kulmaya xitaa ayagoo faamil ii ah oo Jigjigaa kula kulmo oo Addis Ababaa kula kulmay oo waxa kurintaa jidka sii socday, waxaa ka baqaa inay ii arkaan qofkaa ma daaway qaadataa, may waalan tahay, maxay saan oo dhan buufiska ugu qabtaa?
Haye.
Daawo miyaa u socotay kasoo tagtay, ma waalan tahay, maxaa ka khaldan? Aniga dhan cabsi cabsi saas garow waa tagaa, waxaa idhi laba meelood baxana isku aamini mayo, inta kale bye bye.
Haye.
Naa miyaa waalan tahay? Naa maxaa kugu dhacay? Maxamed Dhagaaf wuxuu igu dhaha, adeer macaan saan waa xanuunsanaysaa.
Haye.
Adeer macaan saan waa ku xanuunsanaysaa, adeer saa iska dhe, naga tag baa ku idhi, ilaah bay ka tahay inaan xanuunsanayni. Caadi
Haddaadan isilaalin walaal macaan oo qof aamin.
Seefkaygaa ku jira idhi, adeer macaan seefkaygaa ku jira, anugu seefkaygaa dhib kugu hayaa may, waa raalli ba ahaanaysaa. Alla adeer waxaan ka baqayaa in dhibaato ku xiina kugu dhacdo. Naa cabsi meeshaasa u waxaynsid, ma waalantaa baay macanto, ma waalanta adiga?
Salway, adiga waaba iga horreysa, mar horaaba cabsanaysana. Anigu hadda waxa saa'id ii galeen, waagi hore walaa iska caadi baa iska ahaa, ma garan. Horta markii TikTok la bilaabay in la iska caayo, in codadka gabdhaha saaxiibada ay ku sheekaystaan iska soo qarxiyaan iyo waxaas baa waxaa bilaabay inaan iska daayo inay gurigayga naag iigu timaado, inaan gurigeeda naag tagiyo waxaas iska yareeyey. Kadib inaan teleefon xataa qof ku xanta iska daayo, ma ana aqoon qof aanan garanaynin. Adigu waa arta, waa kusoo waca, saacadaa kula hadlaa, qof aanan garanayn aan isku hubin ma la sheekaysto, ma fahantay?
Waa lagu soo wacayaa. Horta mideeda kale mid kalaa ku badan qurbaha. Hadda aniga waxaa rabaa insha Allah waqtiyada soo socda WhatsAppkayga ma aqaan balaayaa qaybisa, weliga aniga WhatsAppkayga saa uma dhibsan. Waxaa rabaa taleefon qorbasha intaa WhatsAppkayga uga tago inaan sanadkii maalin fiirsho, li'aana abaay macaanto dad baa ku soo wacaya. For example, halkan waa ujeedaa inaa iska qaraaxaysanaysid, inaa adduunyo isaga dhex jirtirtid, inaa waqtiyadaada iska qanso. Wa artaa baa meesha stress baa isku baa wax walba isku dhaafinaysa, adoo stress kaaga haysta baa waxaa leedahay wax kale ku dami, adduunyada kale iska dhex mushaaxaysaa. Dadkan qaarkood Afrikay joogaan, meelahaasi joogaan, ma ku dareensanaa, ma oga inaa stressyadaada kale intay kaa bateen aa waxaanba adduunyada isku hilmaansiinaysid.
Laakiin inaad TikTok hadda layfaf ka soo gashid way kaaga fiican tahay inaad naag ku nafisto oo hadhow codadkaa soo qaxiso.
Exact, fiica baa fiiri intaas ku sheegaya. Qofaa wuxuu kaa soo wacanaya Africa, naayaa maxaa saa u samaysay, ninka maxaa goradda u saaraysa, naasaha maxaa ninka kuu saaray, ama naasahayga ila leedahaa?
Sax.
Naayaa ninka maxaa hab u siisa, naayaa ninku muxuu kuu qaaday, naayaa ninka miyuu ku qabaa?
Oo maxaa kaa gala hadduu qabay haddii kale?
Wallaahi billahi Salma ay ka qoslisiisa.
Oo maxaa kaa gala hadduu qabay haddii kale? Maadaa ma bahalkayga ila leedahaa naaya?
Soomaalidu waxay rabaan inay qofkan kantaroolaan, dee in lagu kantaroolaan.
Akhlaaq bal fiiri, qof baa taleefonkaaga wuxuu usoo qaatayba inuu intaa keliya ku dhaho. Intaa keliya ah inuu ku dhaho bes.
Dadka caankaa sawir hayla gelintay sheegayeen weyda sawirkooda.
Maxaa iga galay marka? Maxaa kaa galay marka? Ade maxaa none of your business? Maxaa kaa quseeya? Maxaa taha adigu? Nooc qof nooc ma baa taha? Waaba nacayba WhatsApp, Facebookayga hadda suurays. Facebookayga horta ma taqaanaa?
Hadda igu soo darsata, waa arkay, haa.
Messengeriga ma soo wici kartid. Waa nacay le, waa karaahsada marka
Waa tuuray, waa hore iska tuuray.
Barnaamijka marka aniga bisley kow bilaabi jirnay baa messengerka waxaa u nacay. Maxaa kaa galay? Waa tuura asaga dhan, liid baa iri hawada.
Waa hore iska tuuray, 2020-kii baaba tuuray messengerkayga.
Waaba tuurayba, saanba la iiga soo wicinba, cidbasaysa iiga soo wicin, waa tuura.
Saasaa kuu fiican.
Hadda 3 habeen ka hor baa anay bisla xitaa Facebook iska follow garayna. Waxay
Waxaa Facebook yaa saas u isticmaala? Facebook waabin alla dee sama ismaana aqoon. Aniga Facebook 2014-kii, 15-kii, 16-kii ii shidnaan jiray dee.
Ah. Marka abayo meeshaan
Suhuur iyo Salmo, Facebook wuu ka seefsan yahay meelahan oo kaleeto.
Haa, meeshaan aniga Yurubay, aniga isbeshel ahaan aniga waa is ilaaliyaa, runtaa fiican.
Bay saas waay, saas waa in la is ilaaliyo.
Sababo badan Sababo badan awgoodna waa isku ilaaliyaa, ma garatay?
Saasaa kuu fiican.
Wixii tagay way tageen, laakiin aniga Selmo soo heli maysaan, ama dhakhtar ii raaca ama guri aan ku kulanno. Labada indhood waa fuulba iyo fuul.
Oo haddaba waxaa leedahay haddaa Jarmalka kuugu imaada xataa walaada dhakhtarka xataa bagalaaytor ima
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, xataa tan ila dhalatay inaan aaminay. Hadda markaan teganaa, hadda Swiiska markaan joognay, waxa iri meel kale safe ku dareemi mayo, hotel safe kale ma jirto, bes safetaydu waa hotel. Laana moogta hotelku dee, ma garanaysaa?
Cidna wax kuguma soo.
Ala laakiin walaale, waa nolol cadaab ah. Ilaahayow hana cadaabin, adduunkii baa ku cadaabana. Ilaahay adduunkii baa ka cadaabna. Qofaada waxa ka samayn oo weligaa arkin oo iska kaa nabcaanaya.
Haa walaa, cuqdad baa dhacday hadda, dee kalsoonidii baa yaraatay.
Oo iska kaa nabcaanaya, qof cawradaadii raadinaya, cawradaadii Ilaahay kuu abuuray qof raadinaya. Soo adiga
Walaal, cawra nimanka iska ilaaliya ahayd. Hadda gabar ka wara cawradaada raadinaysa, soo xanuun maaha?
Cawradaada ka waran. Ayaan dhawatay gabar baa
Caanimadu dhibtaasay leedahay, moogta law caan ha naga dhigin.
Ayaan dhawatay suuri, ma xasuusaa gabadha kaaga sheekeyna xaafadday la joogtay?
Haa, waa iga sheekaysa.
Habeen barkii anoo jooga waxaa igu soo dhacday iyadoo duubaysa.
Alloyo bye.
Habeen barkii walaba astaqfirullah, adoo kala taallaa birisa adoo xasuustaa inay maamo fiican dhashay gabadha oo bahalkii aan dhaxdin caloosha baa xanuunta. Waxa dhaha, maxaa dhahdaa? Alla ilaahayo.
Kalsooni qofkii wanaagsanaa xataa walaale waxaasaa qof wanaagsan hadduu kuu imaan lahaa xataa waxaasaa sajiranaya, ma garanaysaa qof.
Adduunkii baan ku cadaabanay, adduunkii anagoo nool ba adduunkii ku cadaabanaa, anagoo nool. Ka sheekee, qofna inaad aaminayn.
Waa xanuun wallahi billaah.
Ka sheekee.
Xamdideena suma garanaysid oo saaxiibada dee, Xamdi baby. Waa maalin dhawaad ii imaanaysa, ma ogtaa? Markaas waxay tiri gabar baa ila socotaa, suure waa soo socotaa, kuri bay maqlaysaa. Ha wallaahi baadan ii imaanay, kaligaa waa ii imaan kartaa, laakiin gabar baa ku idhi adi kalsoonaa kugu qaba, laakiin gabar walaysa ii imaan naa gabadh waa in adeertay naa in adeertahay waxay doontaa ahaataa kuri waxbay gama gelin.
Haddana kaaga darankii maxaa kaaga daran taqaanaa? Qaraabo ma lahan Yurub. Carwa kaase intaasa igu daawanaysaana, been soo qabs, been soo qora. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad qofka kugu dhow baa kugu dhibaato jecel, baa inay dhibku soo gaadho jecel. Qofka kugu dhow qaraabo ma leh Yurub, qaraabo ma leh oo Ameerika, qaraabo ma leh oo adduunku qaraabo ma leh. Oo maanta haddaa isku qof qaraabanimo ku aamintid, dhaadhaan dhaadhaan dhadhalay baa tahay yuhuud ah. Qofka kugu dhow baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu jecel yahay maanta inaa oydid. Aniga imise qof oo dadka ah islahaa dadkay maanta kugu dhow yihiin damceynayba oysiiyaan. Kartidayda adduunka ku maraya. Ilaahu maanka saadiqa iga qaad yaa odaygayga.
Qurbuhu ma laha.
Qurbaha cidna ha aaminin. America iyo Asia, Asia, Yurub taarti joog.
Walaala, qurbo kaliya xataa ma
Qofka aad isleedahay dadku kugu dhow yahaa.
Soomaaliya isaga soo laabta, Soomaaliya isaga soo laabta.
No, no, Soomaaliya baa hadda meesha dadka wax soo qarxinaya, wax dhibaataynaya Soomaaliya jooga. Walaala, hadda ma ahan qurbo keliya. Waagi hore qurbahay ahayd, laakiin hadda dadku inay xumaadaan adduunka oo dhan bay saamaysa, walaa Soomaaliya walaa meel kasta, ma garanaysaa?
Mideeda kale, dadku waxay kuu qabaan haddaa aamusan tahay inaad waxba la socon. Anu wax ma sheeg sheega moogta, dadka soo duuduuba waxaas dhahaa ama la dhahaa naagtan buufis bay qabtaa dadka. Laakiin marka intaa isleedahay qofkan adeerkaabaa dhalay, in adeer baa tihiin, habrartaabaa dhashay, ayeydaabaa dhashay, abootadaabaa dhashay, walaahi oo bilaahi oo tal ay kaasaa kuugu daran. Wuxuu adduunka u jecel yahay inaad dhibaatootid, adduunka wuxuu jecel yahay inaad oydid ma oo lagugu maadsado oo dadka kugu maadsadaan oo rafaadid buu u jecel yahay. Ilaahu maanka saa daqiiqaad Aamina ama ha aamininina, aniga kol experience igu filan waa leeyahaa, experience, full experience baa leeyahay, full experience. Inaad dadka ku sheeganana macna ima samaynayso, laakiin aniga alla maxaa aniga qof ahelnimo u aaminay damcayn igu oheysiiyo.
Insha Allah bye.
Aan social media intaan soo fadhiisto ooyo.
Ba Ilaah idinma tuso dhammaantiinba.
Aan social media intaan soo fadhiisto ooyo oo wabaa dhaho, oo haddana Ilaahay subxaana watacaala kartidayda iyo caqligayga iyo waxaan ku idhaahday isgaarsiinsanaanta Ilaahay isgaarsiisanahay iyo adadaygayga Ilaahay muxuu igu bixiye.
Maasha Allah.
Experience baan haystaa, full experience.
Horta markaa Mataqaanaa, markaa social media soo gashid oo rabtid inaad caan noqotid, waa inaad kartideeda wadatid, mo qof jilicsan haddaad tahay way kuu dhammaanaysaa.